Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan aalaaba su-aalaha ku weydii jirnay sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri oo barnaamijka qiimaha badan wakhtigiisa sharafta badan ee nagu soo huray. Intaana su-aalaha aan ku bilaabin, waxaan kusoo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Xaashi. Sheekh, falay tafadal.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رتبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام.
Su-aasha ugu horeysa, sheekh, nin xaas leh ayaa gabar shukaansaday. Gabadhii waxay ku tiri, "Aaway xaaskaagii?" Wuxuu yidhi, "Waan kala tagnay," asagoo ka baqahaya gabadha uu shukaansanayo inuu u sheego inuu xaas leeyahay. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa hadduu qariyo xaaskii hore uu qabay oo uu yidhi waa kala tagnay? Ma ka furan tahay, sheekh?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta xaasku sidiisa inkirka kuma furmo. Adoo xaas leh haddaad tidhaahdo xaas ma lihi, been baad sheegtay oo furriin noqon mahayo lafdigaas beenta. Middaan hadda meesha adigu su-aasha saad usoo gudbisay oo ah ninkii in xaaska lagu ogaa oo markii la weydiiyey uu yidhi waan kala tagnay, arrintaa iqraartaa ee uu qirtay inay kala tageen, xaaskii horay u kala tageen, sharciga Islaamku waa u tixgelinayaa isaga. Waxaa la odhanayaa waxaad qiratay gabadhaas inaad kala tagteen, laakiin haddaanay kala tegin oo been sheegahayo, xaqiiqa ahaan gabadhii kama furna, gabadhii ma furna, ilaa been buu sheegahayaa. Hadduusan furin oo adugu xaaskaagii oo aadan furin haddaad tidhaahdo horay baan u furay, horayna umaad furin, haddeerna furniinka uma wadid, oo markaad leedahay waan furayda uma wadid haddaan furay, ee waxaad leedahay horay baan u furay, horena umaad furinoo waa been, ku furmi mayso, waa beenaad sheegtay. Laakiin sharcigu waa kuu qabanhaya, waxaa lagu leeyahay waataad qiratay inaad furtay gabadhaas aad kala tagteen, marka waxba kuuma agyaalliine ka fogow baa lagu leeyahay. Sharcigu waa kaa cayrinaya, laakiin kaama furna haddana xaqiiqa ahaan, ilaan sidiisa xukumku wax ma xalaaleeyo waxna ma xarimo. Haddii intaad qof isku qabsataan adiga sharcigu kuu xukumo, xujadii aad samaysay, markhaati aad keenatay ama dhaar aad dhaaratay, xoolahaas yeelan maysid. Haddii xoolahaaga lagaa xukumana ama xaaskaaga lagaa xukumo, xukumkaasu xaaskii kaa furi mahayo. Waxaa hadda aad u badan niman baa xaasaskoodii furhaya, saddex bay ku furhayaan, ama saddex jeer oo kala duwan ha noqoto ama hal mara ha ahaatee, wuu inkirhayaa. Labadoodii keliya oo wada joogo weeyaan. Marka uu inkiro, gabadhii markhaati ma haysata. Markay tiraahda ninkan waa i furay, markaas waa u xukumhayaa sharcigu, asagii baa la dhaarinhayaa, waxaa leeyahay xaaskaagii weeye, waa ninkaagii raac baa loodhanaya, waa loo xukumhayaa. Gabadhaas u xalaalayn mahaya xukumkaasu ninka, oo inuu istimtaaco ama jimaaco ama naagaystaa ma bannaana. Ayaduna hadday mar og tahay inuu furay, xukumka sharcigu u xukumay inay isugu dhiibtaa uma bannaana, inay ka cararto oo ay la dagaalanto, hadday xitaa disho. Dee zinada naagtu inay iska daafacda laazim weeye, waa zino, waa inay iska daafacda. Marka inkirkaas beentaa uu sheegay gabadhii kuma furmayso, laakiin shareecadu waa u qabanaysa. Waxaa la leeyahay waa taad qiratay gabadhaa inaad furtay, marka agteeda mari maysid baa sharcigu odhanaya, laakiin xaqiiqa ahaan ma furmayso oo beenta wax kuma furmaan hadduusan horay u furin ee uu been sheegahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, xaaskayga naasaheeda ma nuugi karaa aniga oo aan caano ka nuugeyn? Yacnii raaxaysi afka ah ma ula geli karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye horta ninka xaaskiisu maxaa loola istimtaac buu u yahay, meel uu ku istimtaaco oo jidhka haweenta dhammaanteed waxay kuu tahay, haweentaada jidhkeedu waa kuwa maxalul istimtaac. Laakiin isticmaalka markii la yidhaahdo, qofku wuxuu isticmaali karaa oo keliya meesha Ilaahay isticmaal yidhi. Aaladaada waxaad keliya haweenta uga isticmaali kartaa meesha maxalu nasliga ah ee la beerto, ee Ilaahayna leeyahay faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, meesha laydin amray oo maxalul xarfiga ah, meesha beerta ah, xagga camalfalka ama shaqada ama jimaaca halkaa keliya aad uga samayn kartaa.
Laakiin waxyaabaha istimtaacaadka oo ama taabashaha ama lamid ah, haweenta jirkeeda oo dhan waxa weeye waa istimtaaci kartaa. Tan adigu hadda aad sheegtay, hadday wixii yihiin taataabasho afkii ama carabkii adiga oo ku taataabanhayaa naaskii, ama ibtiisi ha ahaado ama gumiciisa weyn ha ahaado ama laabteedii ama fulaan, waa istimtaaca nooc ka mida. Laakiin calaa hay'atil nuugmada qaabkeedii oo sidii ilmuhu markay naaska caanaha ka nuugahayeen oo kale hay-adeedii aad u isticmaasho, muuqaalkii nuugmada kale aad u isticmaashaa, ma fiicna kaas, ha samaynin taas. Laakiin hadday yihiin wuxuu taataabasho oo nooc taataabasho xaggeeda ay tahay ee muuqaalkii nuugmadii aysan ahayn, taa waa istimtaaca qayba ka mid a. Amaa nuugmada nooceedii oo ay suuragal tahay in caana ka imaan karaan ama qaabkay uga imaan jireen oo kale hay-adii ilmuhu naaska ay u nuugahayeen, taa ha samaynin.
Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay sheekh, wiil aan dhalay ayaan guriga salaadda iskula xireennaa. Wiilkaasna wuxuu qabaa waswaas oo salaadu wakhti badan ayay ku qaadataa inuu xirto. Ma ku xiran karaa qofkaas? Ma la tukan karaa? Midda kale, waswaaska maxaa u daawaa, sheekh?
Horta tan xirashada waad ku xiran kartaa. Qofka marka aan salaada lagu xiran karin, qofku markii salaadii uu dhimahayo wixii waajibka arkaanteeda ahaa, qiradii faatixada, rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, tahaaradii, waxyaalaha mubdilaadka ah oo dadku ay hadda aad u isticmaal la yimaadaan oo dhaqdhaqaaqyada ah uu samaynhayo, waxyaabaha salaada burinayo qofku markuu samaynhayaan salaada lagu xirin karin. Qofku qofka uu salaada ku xiranhayo in salaadiisii burtay waa inuusan aaminsanayn. Haddaad aaminsan tahay oo og tahay qofkan salaadiisii inay burtay, wuu dhaqdhaqaaqahayaa, waajibaadkiibuu qaar ka tegahayaa, dahaaradiibuu ka tegahayaa, waxaas oo dhan kuma xiran karaysid. Laakiin hadda xirashada salaada buu niyadii inuu xaadiriyey maalan buu ku waswaasahayaa oo ku jiitamhayaa xuduurkii, ilaa xuduurka niyadu waa laazim, istixdaarku waa laazim. Marka uu galo isagu marka hore ha ku raago, laakiin marka uu galo waad ku xiran kartaa, ilaan xuduurku waa ka horeeyaa salaada. Ee salaada Allahu akbar qofku markuu yidhahdaa la galay. Sidaa weeye. Hadda xagga xirashada waa saas. Xagga kale waswaaska horta sidiisa ma fiicna. Waswaas iyo tathabut waa kala laba. Qofku inuu sugo wixii xirashadii aad sugto, niyadii xuduurkeedii, ee salaada aad sugto arkaanteeda, waa tathabutkii, kaa waa laabid. Laakiin waswaaska ma fiicna, waana la iska ilaaliyaa ilaa qaar la gaarsiiyo la yidhahdo qofka haddii waswaasku ku bato oo ku bato oo ku bato, haddii xaduljunuun buuba gaarahaya, qof waalan oo kale oo waxaaba laga yaabaa in la yidhahdo waa marfuuculqalama, qofkii dee waxbaba laguma leh markii nooc waaliya uu ku gaarsiiyo. Marka waswaaska waxaa looga biskoodaa oo looga dawoobaa in la is-ilowsiiyo. Daawadiisa ugu weyn waa taas. Ninkaa hadda markii intuu niyadii xaadiriyo Allahu akbar uu yidhaahdo, haddana naftiisa uu dareensiinaya inaanu xaadirin, ha inkiro inaanu xaadirin taas niyadii, ee inuu xaadiriyey ha niyeysto, sidaa ha ku dhammaysto. Afar shan salaadood markuu saa ku dhammaysto, cudurkan waa ka tegahaya. Marka waxa ugu weyn ee lagu daweeyo waxa weeye, marka ay kugu soo dhacdo wixii kuuma hagaagsana waa kuu hagaagsan yihiin, casmigeeda qaado, go'aankaa qaado, si cudurkaanu kaaga tago. Daawadeedana waxa ugu fiican kaas weeye. Ilaahayna ha ka zuuliye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Su-aasha tan xigta wuxuu leeyahay, tukashada salaada jimcaha ka hor, sheekh, marka masaajidka lasoo galo meeqa ragcadood ayaa la tukadaa sunno ah? Marka jimcaha dhammaadana meeqa ragcadood aan tukan karaa?
Horta jimcada sideeda sunnadeedu waa tii duhurka oo kale. Jumcada waxaa u ahaaday sunnadii duhurka u ahaat oo kale. Duhurka waad ogtahay wuxuu leeyahay afar qabliyaa iyo afar bacdiyaa. Afarta qabliyada laba mu'akad baa la yidhaahdaa, labana waa hayru mu'akad. Afarka bacdiyadana waa sidaasoo kale, waa laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada. Sunnada marka lagu yidhahda waa mu'akad iyo waa hayru mu'akad, macnaheedu waxa weeye horta labaduba Nabiyullaahi Maxamed bay ka sugnaadeen. Sunnada ama salaada nebigu aanu marna ka teginee daa'imay oo sunnooyinka raatibada ah, raatibooyinka salaadaha raaca ee aan nebigu marna ka tegin, mu'akad baa la yidhaahdaa. Waa 10 baa la yidhaahdaa. Duhurka laba ka horraysa iyo laba ka dambaysa, maqribka laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa iyo subaxa labada ka horraysa. 10-kaa mu'akad baa la yidhahdaa oo marna rasuulku kama tegin. Hayru mu'akadna waxaa la yidhahdaa sunnada nebigu tukan jiray laakiin uu mar ka tegi jiray. Marka duhurku wuxuu leeyahay laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada oo ka horeeya, afar buu leeyahay raatiba. Afar ka dambaysa oo labana mu'akad tahay, labana aanay mu'akad ahayna waa leeyahay.
Jumcadu waa duhurkii oo kale, sida raajixa intii duhurka u sugnaatay oo raatiba ahayd yaa jumcaduna leedahay. Waxaa jira marka haddii aad ka hadlaysid xilli khadiibku istaagay oo kale maalan, oo khadiibku jumcada u istaagay haddaad soo gasho, laba ragcadood unbaad tukan kartaa markaas, salaad ka badan ma tukan karta. Labadaa ragcadood taxiyatulmasjid ha ahaadeen ama raatibadii jumcada ha ahaadeen. Taxiyatulmasjidka marka masaajidda hadda la isticmaalo dhulalkan dadku yimid oo laga yaaba inay kirada yihiin, taxiyatulmasjid kuma ansaxo haddaan meeshu masjid waqaf ahayn ee meelaha la kiraysta ay tahay. Khadiibkii oo taagan haddaad soo gasho meelahaas kiraysan, raatibadii jumcada laba anbaa tukan. Haddii khadiibku taagan yahay labadaa ka badanna maba bannaana inaad tukato. Qof aan soo gelinna mar haddii khadiibku khudbada bilaabo inuu sunno u istaago iyo salaad kale inuu istaago lamaba ogola, waa mamnuuc. Haddii laakiin khadiibkoon weli khudbadii u istaagin aad soo gashid, intii duhurku lahaan jiray baad tukan kartaa. Afar raatiba oo jumcada ka horaysa baad tukan kartaa waxtaa, laakiin laazima ma aha.
Su-aasha tan xigta wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddii aan joogo meel aan qoraxdu ka dhicin, sidee ayaan u tukanahayaa sheekh? Salaada ma raacin karaa Maka wakhtigeeda? Midda kale, waxaan imaanahayoo kale soonkii oo kale, Maka ma lala soomi karaa sheekh, oo salaadihii ma lagu xiran karaa? Bal su-aashaas faahfaahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saa'ilka jawaabtiisa horta waxa weeye, meel aan qoraxdu ka dhicin haddii aad joogto, Maka ma raacaysid. Waxaad raacaysaa magaalada kuugu dhow oo qoraxdu u dhacdo, wakhtigeeda baa wakhti kuu noqonaya. Meesha kuu xigta meesha aad joogtid ee wakhtigeedu caadiga yahay, cadceeddu u soo baxdo u dhacdo wakhtigeedu oo caadiga yahay, taasaad wakhti ka dhiganaysaa haddii meelaan qoraxdu dhacaynin aad joogto. Waxaa kaloo ayada lafteeda aad samayn kartaa, maalan meeshaa aad joogto haddii bilaha bilana ay qoraxdu caadi tahay oo wakhtiga ay maqanta iyo wakhtiga ay soo baxda sidii caadiga ahayd ay tahay, waqtina wakhtiga aanay dhacayn ay tahay, ayada wakhtigii qoraxdu u soo bixi jirtay oo qoraxdeedu caadiga ahayd wakhtigeedu sida uu ahaan jiray baad ka waqti dhiganaysaa. Arrintaa waa arrin dhacda dhulalka qaalkood ka dhacda, sida Yurubta iyo kale meelaha. Hadday dhacdo meesha aad joogto mar qoraxdeedu inay caadi tahay oo muctadil tahay, marka qoraxdeedu muctadilka ay tahay wakhtigeedii ahaa baad ka waqti dhiganaysaa. Haddaan weligeedba qoraxdeedu muctadil ahaynna oo maba u soo baxdo, ama hadday soo baxdo si toosan oo toosa oo wakhtigu miisaaman yahay, weligeedba ma noqoto ee waa waska warwareeg iyo wax yaroo inta soo baxda haddana qarsoomaysa, iyo meesha kuugu dhow ee qoraxdeedu muctadilka ay tahay si caadi ay u soo baxdo u dhacdo wakhtigeeda yaad ka waqti dhiganaysaa. Soon waa sidaas oo kale. Soonka waa afurka iyo suxuurta waxa wakhtiga loo eegahaya. La soomista ayada taasu war ma laha, Makaa lala soomahayaa iyo Sacuudi baa la raacahayaa iyo waxa noocaasuhu waa waxa diinla'aanta dadka ku riday. Qofku meeshuu jooga wakhtigeeduu soomahayaa, wakhtigeeduu afurhaya. Meeshuu jooga bisha ka dhalatay buu ku soomahayaa, bisha ka dhalatay buu ku afurhayaa. Maka waxay ka mid tahay bilaadul islaam, ayadu lama soonto. Hadda Yaman maanta way soonto, waad ogtihiin, ayana ma soomin. Yaman lama soonto, Shaam lama soonto, Masar lama soonto, Masarna ayada lama soonto, Shaamna ayada lama soonto, Yamanna ayada lama soonto. Laakiin dadkan masiibadu ku habsatay oo Soomaalida masiibaa ku habsatay, masiibada ku habsatana waa masiibo diineed. Diin been ah oo bulutika bay ka diin dhigteen. Giddigeedoo dhan waa bulutiko, cibaadadii waa bulutiko, diintii oo dhan bulutika laga dhigtay. Waxa weeye hebel baa raacahayaa iyo hebel baa yiri iyo hebel baa qofkii wixii u isticmaali mahaya inay tahay cibaado asaga iyo Ilaahay u dhaxaysa oo asaga Ilaahay kala xisaabtamahayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu mu'minin mu'tamanun bicibaadatihi. Qof kasta oo mu'mina cibaadadiisa asagaa Ilaahay u aaminay, asagaa Ilaahay weydiinaya, asagaa lagula xisaabtamaya. Noocan hamajka ah ee dadku hadda oo u dhaqmahaya Soomaalida ah oo diin la'aanta ah waa midda halaagan hadda haysata oo ihaanada midda u kasabtay weeye. Marka Maka lamana soomi kartid, lamana tukan kartid haddaadan ayada joogin. Markaad ayada joogto yaad la soomi kartaa, lana tukan kartaa. Laakiin markaad meel kale joogto, meeshaa waktigeedaad ku tukanaysaa.
Bisheeda dhalashadeeda iyo dhammaadkeedaad ku soomaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha tan xigta wuxuu leeyahay sheekh, waxaan weydiinayaa sheekha, haddii aan isi sawiro ama la isawiro ama aan sawiro guriga ku sharaxdo oo aan dhigto meelaha, diintu maxay ka qabtaa sheekh? Ma la ogol yahay mase waa igu dembi?
Horta sawirku hadda maanta waad ogtihiin oo wuxuu noqday wax faashil iska ah oo wax badan uga duwan sawirkii waagii hore jiri jiray. Sawirada asal ahaan sharciga islaamku waa mamnuuc, waa nahiyey. Nabigu waa adkeeyey qofka sawirka sameeya. Waqtigaas waxaa la yidhaahdaa sawirku wuxuu ahaa tacabud nooca ama tadkiro ah ayaa loo tacbiimin ah, nooc tacabuda ama tacbiimha loo isticmaali jiray baa la yidhahdaa. Hadda wuxuu noqday nooc xitaa qoraalkii ka mid ah oo aan hadda dadku u arkayninba inuu wax uu leeyahay oo sidaasa macno ah. Marka adiga sidaada sawirka markii ay tahay mid baahiyeed oo baahiyo ay keento, wuu kuu fasaxmahaya, baahidaasoo noocay rabta ha ahaato. Haddaysan baahi ahayn, gurina ha ku sharaxanin, hana samaysanina, iska daa. Waa la kala qaadqaadaa runtii. Waxaa la yidhahdaa markuu hooska yahay iyo markuu jurmiga yahay waa kala axkaam. Laakiin adiga haddii sawirku baahi yahay, baahidaas waa kuu fasaxaysaa. Haddausan baahi ahayn, guriga ha ku sharaxanin, hana samaysanina, iska daa. Inkastoo hadda sawirka uu sidaas yahay oo yahay wax hadda iska faashil noqday, qayb badan oo ka mid a hadda waa sawir lama odhan karo. Hadda muuqaalada qof baa meel asagoo fadhiya TV-gii lagu soo qabanhayaa oo meel kalaa laga daawanhayaa. Ma sawir baa mase waa cadam? Ma mawjuud baa mase waa cadam? Marka TV-yada waxyaabahan ah iyo kuwaan ay soo qabtaan hawada laga soo qaban iyo qaybo badan buu ku bedelan yahay oo sawirkii rasmiga ahaa ma ahan baa la odhan karaa, liannahu ma ahan shay mawjuuda. Shaygan marka la shido waa muuqanhaya, markii la damiyana ma jiro. Marka waa wax electrona lama odhan karo, waa wax sawir rasmi ah lama odhan karo. Markii laakiin uu yahay sawirka caadiga ah oo guriga kuu yaal oo derbiyada aad ku dhegsato oo kaa hadda aad ka hadlaysida, hadduusan baahi ahayn, waxaa la yidhahdaa horta guriga dhigashadiisa qofku noocu u noolaan lahaa inuu yahay iyo inuu yahay sawir aan loo noolaan karin oo kurkii iyo wax la mida ah, labadaasaa loo kala qaadi. Haddii uu yahay kurkii iyo wax la mida, qaarka hore qaabaan qofku u noolaan karin hadduu yahay, haysadkiisu dhib male baa la yidhaahdaa. Laakiin haddii uu yahay qaab uu u noolaan karo qofkii, inaad guriga ku sharaxato ama dhigato, maya, ha samayni. Qaybahan electronka iyagu sidaas uga duwan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa sawirnimadooda waxaa ka weyn haddee wixii waa electron ee wax muuqaal rasmiya ah ma aha. Waa waxaas marna shid mahaya, marna baaba'ahaya, waa sawir rasmiya ayaga lama odhan karo. Laakiin sawirkan caadiga ah ee khadka ah ee guriga aad dhigato saasuu kala noqonaya. Haddii uu yahay qaabuu u noolaan kari lahaa qofkaanu, haysadkiisu ma bannaana. Haddii uu yahay qaab uusan u noolaan karin oo kurka iyo qaarka hore iyo keliyana, waa la haysan karaa baa la yidhahdaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, su-aalaha shiiqa nooga jawaabay Ilaahay naga dhigo kuwii kuwaana qaata. Su-aasha tan xigta wuxuu leeyahay, haddii laygu leeyahay dayn ama badeeco aan soo qaatay, ma ka sakayn karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haa, waad ka sakaynaysaa. Ganacsi baad ku jirtaa, gacantaada xoolo badan baa ku jira oo badeeca leh ama kaashba ah, waxay rabaan ha ahaadeene. Lacag fara badanna adiga waa lagugu leeyahay. Badeecadii aad soo qaadatay baa lagaaga leeyahay ama mucaamalo kalea lagaaga leeyahay. Dhammaan waxa gacantaada ku jira ee sanadka uu kuugu dhammaato waqtiga zakadu baad ka sakaynaysaa. Walaa yamnacu daynu bizakaati, dayntu ma mancisa zakada. Sayid Cusmaan baa waxaa la yidhi waqtigiisii oo haddee waqtigii ganacsiga iyo tijaarada iyo maalka badan muslimiinta uu gaaray ahaa, ayuu aad ugaga hadli jiro. Wuxuu odhan jiray: war intaan waqtigu idinku dhammaan dadka daymihiisa siiya, haddii kale dhammaan waxa aad haysaan inaad ka sakaysaan waajib bay idinku noqonaysaa. Waa saas. Walaa yamnacu daynu azakaata la yidhahdaa. Dayntu zakada ma manciso. Adiga haddaad dayn qabto badan, xoolana aad haysato, dayntii aad qabtay zakadii kaa mancin maysa. Xoolahaad haysato dhan waad ka zakayn markay sanadku dhammaado. Kow, hadday adiga kaa maqan tahay oo qofkaasu qabana, zakadii ayana waa kugu waajibaysaayoo markay kugu soo noqoto inaad zakadeedii bixisaa laazim kuwa. Marna dayntu zakada ma manciso. Middaan marka badeecaad soo qaadatay, Adigoon badeecadii lacagteedii bixin baa waqtigii zakada kugu soo galay. 50,000 oo badeecahaad haysataay oo aad dad ka soo qaadatay oo amaaha, waqtigii zakadii waa dhammaaday, dayntiina ma aad bixin, lacagtaada hadda haysataana waa 100,000 oo 50 lagugu leeyahay, 100-ka kunba waad ka sakaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku qoran oo su-aasha ka mid ah, badeecaan soo qaatay 2 bilood ka bacdi anoon badeecadii lacagteedii celin, meesha badeecadiina aniga ay maalkayga ku jirtaa, 2 bilood ka bacdi waxaa la gaaray waqtigii aan zakada bixin jiray. Lacagtaas seen uga zakaynhayaa? Ma lacagtaydii bay raacaysaa? Haa, lacagtaadii bay raacaysaa. Adiga lacagta lagugu leeyahay dimadaada weeye. Waxaan meesha yaallaana waa xoolahaaga. Dhammaan waxaan meesha yaal waa xoolaha adigu aad leedahay, qof ammaanaad u haysa maaha. Daynta lagugu leeyahayna dimadaadaa lagu leeyahay. Marka maalmo yar ama bil ama 2 bilood ama wax la mida markay wakhtigii ka harto, haddaad dadka dayntiisii soocdo adooman asagii siin, ifraas baad samays. Waxaad tidhi 10-kii kunoo hebel lahaa wataas, 5-tii kunoo hebel lahaa wataas, 2-dii kunoo hebel lahaa wataas. Qofba intiisa meel baad u dhigtay, waana wakhtigiina adiga weli waxbaa kuu harsan. Ilaahu maalmo yar ha ahaato, intaas aad iska socday sakadoodii laguguma lahaa, intaada kale baad ka sakaysanaysaa. Laakiin haddaadan ifraas samayn oo soocin oo bakhaaradii way iskaga kaa buuxaan, lacagta lagugu leeyahay iyo midda meesha kuu taallaa way isla eg yihiin, ifraas waxaana maad samayn, badeecada midaad bishaan soo qaadataa ku jirta, mid 2 bilood ka hor aad soo qaadataa ku jirta, mid 6 bilood ka hor aad soo qaadataa ku jira, dhammaan waxa ku yaalla waa ka sakaynaysaa. Dhammaan daynta lagugu leeyahay dhammaanteedna dimadaada ayaa lagu leeyahay. Marka xoolahan adaa leh, maahan ammaano uma haysid. Caawa haddii dukaankaagu gubto, ninkii dime kugu lahaa badeecadaad ka soo qaadatay, ma waxaad odhanaysaa waxba iguma lihid? Maya, dimadaadou ku leeyahay asagu wax waxaana adaa laho, milki ay kuu yihiin, waa xoola adugu aad leedahay, ammaana aad u haysa ma aha. Sidaas weeyaan, zakada waad ka sakaynaysaa mar haddaadan ifraaskaa samaynoo soocin. Sida hadda meesha kugu qoran, 2 bilood badeecadii aad soo qaadatay oo kuu taalla yaa waqtigaad zakada adigu bixin jirtay la gaaray. Waxay ka mid tahay xoolahaaga wakhtigu u dhammaaday bay badeecadaasu ka mid tahay oo haddaad ka wada sakaynaysaa. Qofkaasuna lacagtii dimadaada ku leeyahay. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha tan xigta, sheekh, wuxuu leeyahay: haddii aanan u soo kici karin suxuurta markaan seexanahayo, haddaan intaan cuno u niyeysto suxuur, barakadaas ma helayaa, sheekh?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddee waad helin. Horta suxuurtu barakay leedahay marka lagu leeyahay, waxa weeye soonkii way kaa caawinaysaa. Shay mashruuc ah oo sharcigu madluub ahaan oo u dalbana waaye. Marka zaman ay leedahay ma jiro oo la leeyahay waa zaman hebel. Wixii bacdal afur aad cunto oo dhan way noqon karaan suxuur. Zamanku waa waqti dhexe, waa waqti dambe, waa waqti aroortiya, midkau raba ha ahaado. Laakiin waxaa nala faray in aan dib u dhigno. Dib u dhigistaas waxaa naloo farana waxa weeye taqwiyatan lisawm, macnaha ku jira maxsuusa oo la garanhayo oo icaano sharciga islaamka uu noogu kaalmaynhayo soomka inaan quwad u yeelanno daraaddeed baa nala ku dhiiragelinhayaa in aad gadaal ka suxuurato. Maxaad natiijada ka imaanaysaa tahay? Inaad soonka awood u yeelato. Laakiin waqti hore haddaad cunto, soonkii awooddiiba ayaa wax kaa gaarahayaanoo hadhow ducfi baa kugu dhacahaya. Marka dhiiragelin sharciga islaamku nagu dhiiragelinhayo in soomka aan awood u yeelano daraaddeed ayaa waxaa shareecada iyadu ay naamartay inaad gadaal u dhiganno, masaalix annaga Ilaahay noo samaynhayo oo shareecada iyadu ay maslaxada iyada seenberi samaynayso daraaddeed weeye. Laakiin adigu haddaad habeen barkii aad suxuurato oo aad u suxuurato inay suxuurta iyadu kuu tahay, cunno dambe aadan u soo kacaynin, waad helaysaa thawaabkii suxuurta, laakiin tii ahaa gadaal u dhoweeyada ayaa kaa maqnaanaysa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha Ilaahay cimri dheer ha siiyo, caafimaad. Su-aasha tan xigta, sheekh, xaaskayga, aniga xaaskan qabo, haddii aan iska dhunkado ama aan istataabanno, dadka waxay qabaan in salaadda aysan kaa jibin, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin waa maradaadii oo kale. Diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Xaaskaygu salaadda ma iga jibin kartaa mase waa igama jibin?
Waxaan umaleynhayaa su'aalo fara badan baan ku darnay, marar fara badan baan ka soo hadalnay. Shareecada islaamka xuduuddeeda inaad dhowrtaa ku wanaagsan. Haddaadan xuduudda shareecada dhowrin, haddee dhaqankaaga diineed ma jiro. Midda labaad, cibaadadu way kasii duwan tahay. Tan saddexaad, Salaadu cibaadadoo dhan bay ka duwanta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa mu'min. Toosnaada, mana kari kartaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa runoo, istiqaamadu waa wax adag oo addoonku inuu sameeyaa aanay u fududayn. Qof Ilaahay naftiisa ka adkaysiiyey bay istiqaamo u fududa. Ogaada, camal aad samaysaan salaadda ugu khayr badan, buu yidhi nabigu. Weysada salaada ma ilaaliyo qof mu'mina maahane qof kale, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkan aad aragto oo hadda salaada dahaaradeedii iyo weysadeedii aan ilaalinayn, marka hore qaabku u weysaysanhayaa ay khaladka tahay oon weysadii sharcigu faray aan ku weysaysanayne, midda aad aragteen oo lugaha la leeyahay waa la masixin, oo sogos baa la masixin, oo kab baa la masixin, oo waxaas la isticmaalahayo marka hore ku weysaysan, marka dambena aan ilaalinayn oo le naag baan taaban, taadiyo mid kale miday rabta ha noqoto, sawaatayn baan taaban, waxaas oo dhan waxay keenaysaa qofka inaanu iimaan lahayn weeye, iimaan yaraan weeye. Mu'min keliya ilaaliya weysada salaada, nebigu yidhi. Iimaankaas inuu kaa maqan yahay ogow. Qof kasta oo salaada weysadeeda ilaalinteeda ku dadaalaa kamaalul iimaankiisa ayay daliilu tahay, iimaankiisa weynankiisay daliilu tahay. Midaan ah xaaskaygu intaan taabtaan yaan iska tukanna, wax raadla maaha. Xaaskaaga haddaad taabato ama dhunko ama gacan ku taabo, waad weysaysanaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu leh haweenka haddaad taabataan weysaysta. Raggii mufasiriintii in badan oo saxaabadiiya, qumlatu rajuli imra'atah, ninka dhunkashadiisa oo xaaskiisa dhunkaday waa masi, weysaana ka waajibaysa, saasay soo wada rarahayaan in badan oo ka mida ama in badan. Tan kale, waxaa dadka lagu khaldaa xadiidkaas la yidhaahdo nebigu xaaskiisou taabtay, salaaddii u baxay, mana weysaysan. Xufaaddu xadiidkaas waxay leeyihiin xadiidka saxiixa ah ee dhunkashada rasuulka ee saxiixa ah waa qumlatu Ramadaan weeye, asagoo sooman buu xaaskiisa dhunkaday weeye. Markaasaa waxaa la yidhahdaa ducafaau ruwaad, raggii xadiidka axaadiista qaadahayay qaar ka mid ahoo aan tathabut lahayn yaa waxay u adeegsadeen jaanibka weysada. Haabit maaha nebigu haweenkiisa u dhunkaday oo salaada u aaday, xadiidkeedu haabit maaha, xadiid saxiixa ma ahan, xadiid sugan ma ahan. Xadiidka sugan oo saxiixa waa nebigu haweenkiisa u dhunkaday asagoo sooman, kaa weeyaan. Laakiin kan ah wou dhunkaday oo isagoo weysaysan buu salaada aaday, haabit maaha. Marka salaada haweentaada haddaad dhunkato ama taabatid, waad weysaysanaysaa. Salaadda aad ku tukatayna salaad kuuma ah, inaad soo celisaa laazim ku ah. Salaadaas waad soo celinaysaa. Haddaadan soo celin, waxaad noqonaysaa kaas la yidhi salaadii weyse kuma ilaalin. Iimaankii agoon markaas ma noqon, salaadaadiina noqon mayso salaadii ammaanada lahayd ee Ilaahay wixii fiicnaa oo salaada Ilaahay u ballanqaaday oo lagu helahayey, midii lagu helahayey ma aha. Ilaahay ka yaaba, cibaadadiinna fasaadka ka daaya, hawada diintaa iska daaya, diin itibaaca sameeya. Diintan bulutikada ee aan sanadka lahayn, ee aan madhabka lahayn, ee dad aan diintaba waxa ay tahayba in yar ka yaqaana ama aan waxbaba ka garanaynin aad ku dabayaacaysaan oo bulutikadiiyo beenta ah, Ilaahay markaad hor istaagtaan ayaad arki doontaane ka hara. Adduunkii baad ku aragtaan inay waxaanu baadil yihiin oo dadkaanu dad diin le aysan ahayne dad aan diin lahayn ay yihiin. Maalinba markay meel idiin kaxaynhayaan, maalinba wax idiin xalaalaynhayaan, maalinba ay ku leeyihiin waxaan samee, barrii kuu diidahayaan. Waxaan shalay rag wada nool nool baa abuuray, waad ogtihiin. Adinkoo adinku nool bayna waxaanu baaba'ahayaan. Intaad ogtihiin baa hadda la kala bedelay. Maantay caalam alislaam masiibada ka socota oo aad ogtihiin oo yaqyaqsiga ah oo diintii islaamka iyo ehelkeedii oo dhan in lagu dhammeeyo lagu ihaaneeyo la rabo, dadka samaynhaya baadilkaas hadda aan ka hadlayna, dadka ka diin dhigta ama madhabtaas ka diin dhigta weeyaan gedigood waxaas waxa samaynaya. Qof kale laguma arko. Waa madhabkaas ama fikrigaas gacansamayska oo baadilka oo shalay la abuuray oo bulutikada ah dadka ka diin dhigta weeyaan. Caalamulislaam dhibka aad ogtihiin waxa ka samaynaya dhammaantiis. Marka inaad tidhaahda saasna wuu ku xun yahay, saasna waa ku fiican yahay, haddee ogow, waxaad hor istaagaysaa hadhowta waa Ilaahay. Waxaa lagu odhanhayaa waxa weeye, awalba waxaad u samaysay in saa lagu yidhi, lagu yidhaahdo waana lagu yidhi, in lagu yidhaahdo wadaad buu ahaa waana lagu yidhi, In lagu yidhaaha fulaan buu ahaa, waana lagu yidhi, hadhow markaad Ilaahay u hor tagta kaasaa lagu odhanaya, leanno waxaagu wax xaqiiqa cibaado salaysan ma ahan. Cibaadada salaysan, diinta salaysan, waa midda Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey, Ilaahay ku soo xifdiyey. Waa manhajkii saxaabadu nebiga ay ka qaadeen, saxaabadiina a'immat lislaam ay ka tadwiiniyeen, madaahib alarbaca iyo manhajkii jumhuurulislaam. Kan Ilaahay aad uga diin dhigan karta diintiisa waa kaa oo keliya, waa midka Ilaahay soo ilaaliyey. Laakiin wax shalay la abuuray aad ka diin dhiganaysaan iska daaya, gaar ahaan haddaad Soomaali tihiin. Masiibaa idin haysata, waana idinku dhacday masiibadii. Takhyiirudiinka dadka sida aad tihiin buu ku noqdaa. Dadku markay diinta bedeshaan Ilaahay waa ihaaneeyaa. Ihaanadii baad ku jirtaane masiibadan iskaga hara. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa baadilka iyo ehelkiisa inuu zuuliyo sida aanay shalay u jirinin. Ilaahay maanta wixii ka dambeeya uma jirsiiye, Allaha zuuliyo. Ilaahay waa zuulinaya, waa wax la ogyahay. Baadil iyo ehelkiisa Ilaahay waa zuulinayaaye, baadilka oo magaca diineeda baadilka dadka uga diindhigahaya iyo ehelkeedaba Ilaahay ha zuuliyo. Ilaahayna faraj ha naga siiyo waxa ay nagu wadaanoo masiibadaana muslimiinta Ilaahay nasri ha ka siiyo isagaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Sheekha wacdigiisa Ilaahay hanugu anfaco. Barnaamijkeennii qiimaha badnaa ee aalaba su-aalahan ku weydiin jirnay sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.